Wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa. Gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii Saxiix Albukhaari. Aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u imida calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan is hortaaga, yaa Rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaabuu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagon ku idhi, yaa Rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaabuu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi, radiitu yaa Rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi, nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaabuu nebiguna soo saaray carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxiibuu nebigu gacanta u saaray, ilaa adoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaas isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen oy ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaan adduunyadoodii ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu hadday tolo biil ha noo sameeyo. Nebiga oo loo waxyoodo waxaa lagu yidhi, dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Isidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu wuu ku furay? Maya, ima furin. Waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi, nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayo iska seexdaayo, nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego, yidhi, ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi, adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaas arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisi u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla Suurat Axzaab, aayaat takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii ziinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waatee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay, Caaisha kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Aayaadkanaa dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi, waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyadiiyo zinadeeda aad dooratidna, waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abubakarin Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaabay tidhi, yaa Rasuul Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay. Haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin. Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam Xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, uu u bandhigay. Sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay. Dabeedna maalintaa intay ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa. Gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii saxiix Albukhaari. Aabbahay ghaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan is hortaagay: yaa Rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaabuu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagoon ku idhi: yaa Rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaabuu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi: yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi: radiitu yaa Rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi: Nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaabuu nebiguna soo saaray carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxiibuu nebigu gacanta u saaray, ilaa adoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaas isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi. Walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jidhkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo: Ilaahow, reerahaygu gaajooni maayaane, diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi: kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga, kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaabuu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada inagu dadkeennu ina way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, ina adduunye ma hayso, laakiin adduunyada way jeceshahay. Waxaanan haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waalima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilahay bay u isticmaalayn adduunyadooda. Ninbaa u yimiday, nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi: beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahanay inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaalisii. Markaa bur ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buuri, iska soco. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam: walaalkay baan hal geedoo timira weydiisto uu isiini waayee, nebi Allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina. Wuxuu ihi nebigaa ku yidhi: waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi: sii. Markaa buu ya Rasuul Allah, maya, ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi: bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedelo. Markaa buu ku bedelan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abu Daxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi: wanigoo geed timiroo beertaada ku yaallaan u baahanahe, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelo geedkaas, inta beerteedu ay tahay oo dhan Geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedilan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi inaan kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli? Haa, waan kugu bedeli. Kaala beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaaga, qaado, adiguna kaala beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo. Wuxuu ku yidhi: Ummu Daxdaaxayn, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilanay, aakhiradaan u xawilanee, ka soo dhex baxo, ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tidhi iyadiina: xawaaladda beerta aakhiro aad noogu xawishay, wallaahi waad ka macaashay, bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya koran u washay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay ahaayeen, dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen. Dadkaas ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi: waad ka macaashtay, bay ku tiri, maanta tijaaradda Ilaahay adigaydii dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtii ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaallay ii ballanqaad. Markaabuu nebigu ku yidhi: kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna. Imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey, buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday, ma dhici kartaa isagu naar inuu galo? Yaa may, isagu jannuu galayaa. Waayo ninka geed timira loo ballan qaaday, bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya, siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo dirin buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahayd u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxooga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuula tuula miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaya ka shaqaynaya. Allah inuu dambi dhaaf. Salaaddii cishaay baa la galay, masaajidiinuna waa isku dhowdaho, eedaankiina waan maqlaynay, salaadiina waa la galay. Inuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqeeya uu diyaar hadal murtidii insha Allah dhahada inaad naftaada islaaxisaa. Indheergaradku waa ninka naftiisa waxay ku islaaxaysa yaqaana. Indheergarduhu waxa weeyaan waa ninka reerkiisa, qoyskiisa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya. Indheergaradku waxa weeyaan waa ninka mujtamaciisa, dadka dalkiisa ku nool Ilaahay rasuulkiisa ku soo xidhaya ee dadka hagaajinaya. Kaasaa indheergarada. Saxaabadu markaa indheergarad bay haayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeene adduunyada maba arkaynba. Adduunyada waxay u arkayeen inay tahay maaragtaane ku meelgaadh, meel aakhirada daarteeda laga sii dhisanayo ku arkayeen. Marka insha Allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftoodana islaaxiya Allah inaga dhigo insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Haddii laynaga dalba diinta inaan wakhtiga dhaqaala ku bixinana, soo diyaar ma nihin?
Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeennaa yidhi haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nebigu yidhi, war diinta u baxa. Markaysa soo diyaariya insha Allah. Habeen dambena jimce waa markaska, kulankii diineed baa markaska ka jira, ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheenoo ducadoon ayaa jiray, qof alli qofkii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala Allaha siiyo, gabdhaha guurdoonkana wiilal wanaagsan oo diin iyo tabiicad wanaagsan Allaha ku hagaajiyo, maciishadana cidhiidhiga Allah inooga saaro, muslimiinta quluubtoodana Allaha mideeyo, muwaafiqeen midnimana Allah ina siiyo, shaqaale diinadoo la aqbala Allah inaga dhigo, waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.